Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulan ka dhacay xarunta degmada Boondheere oo ay bulshada iyo maamulka degmadaasi kusoo gudbinayeen baahiyaha kala duwan ee ka jira degmada Boondheere. Gudoomiyaha degmada Boondheere Seenab Yuusuf Weheliye oo ugu horeyn munaasabada ka hadashay waxa ay sharaxday baahiyaha kala duwan ee ka jira degmada iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan maamulkaasi.
Mudana guddoomiye, degmadaani iyadoo roobabkii Ilaahay nimca oo keena ay tahay, ay meel walba ay, maxaan ku idhahdaa, fadhiisteen biyihii oo wax yacni gobolku uu tabar u haya aanay ahayn iyo degmooyinkii, haddana degmadaani waa ugu liidataa. Sidaad aragtay maanta adaa timid, waddooyinka waa naga go-an yihiin, awooddanana ma dhama inaan furanno. Taas waa dhibaato u baahan in la xaliyo. Wadooyinkii qaar waa idinkaga mahad celinaynaa guddoomiye gobolka dadaalkiisa in waddadii Janaal Daa-uud noola dhisaayo, in interlock ha la dhisa la yidhi, inkastoo interlocka aan wax badan kala hadalnay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud.
Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Basma Camar Jaketi iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Injineer Cumar Cali Cabdi ayaa ka hadlay qaar ka mid a su-aalihii ay soo gudbisay gudoomiyaha degmada Boondheere ee khuseeya xaaladaha kala duwan ee ka jira degmadaasi.
Howlaha la haayo waa howlo loo haayo bulshada, wixii la qabtay inay dareensan yihiin, wixii noo dhimanna inay iyaga taladooda aan ku qabano iyo rabitaankooda iyo fikirkoodaba. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay baahi walbo gobolka ka jiro ama degmada ka jiro inaan buuxin karno. Waa maqlaysaa guddoomiye Zaynab, baahiyada ee soo gudbisay waa wax loo baahan yahay, aragti loo baahan yahay in lagu mideeyo. Haddana aan diyaar u nahay wixii qaldoomay inaan dib u sixi doono, insha Allah.
Degmada laamiga horta hadda la dhisayo waa degmada keliya 17da deg magaalada Muqdisho markii laga soo laabto xilliga kacaanka. Degmada Boondheer waa degmada keliya oo sewage system sax ah heshay oo hadda loo sameeyey loona abuuray. Degmooyinka kale waa kuwii hore oo maaragta la dayactiro iyo laamiga in lagu soo socodsiiyo biyaha maahane, ma haystaan sewage sax ah, ma haystaan drainage-yada kuwa muuqda adinkaa haysto. Waxay u baahan tahay inaad ilaalisaan adinkana. Haddana waa la wadaa meesha ugu dambeysana, insha Allah. Waxaa nooga dhiman wax ka yar 100 mitir aa nooga dhiman hadduu Ilaah yiraahdo, waana gaarsii doonaa insha Allah. Midda laamiga horta inuu dhammaado xilligan oo qorshaheena ahaa oo kowda luliiba aan furno ahaa, laakiin roobab aan noo suuro gelin inaan laamiga sii wadno.
Xildhibaan Maxamed Ciimow iyo xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka qayb galay kulankii ka dhacay degmada Boondheere ayaa dhankooda ka hadlay goobta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu had iyo jeer ku hoolan yahay horumarinta bilicda caasimadda iyo sidoo kale wax ka qabashada baahiyaha ka jira magaalada Muqdisho.
Hadba baahida adinku aada soo jeedisaan ayaan ku shaqaynaa. Annagu degmada Boondheeraan joognaa, daraad waxaan joognaa waa beri kasii hor waxaan joognaa Xamar Jabjab, waxaan tegi doonaa degmooyin kale oo gobolka Banaadir ah. Bulshada sidaan oo kale ayay noogu soo jeediyaan baahiyaha ay qabaan, annaguna wixii aan ka qaban karno ayaan ka qabanaa mar walba. Adinkoo dareemaya magaalo dhan oo burburay inaan hal mar la soo kabi karin, aan lasoo buuxin karin, cadba karaankeenna intuu yahay ayaan ku soconaynaa, laakiin ujeeddadu waxay tahay dhammaan inaan dhisno magaaladan. Waad og tihiin laamiyo badan ayaa burbursan, waddooyin badanaa bacaad yaalla. Laamiyada burbursan oo dhan inaan dhisno ayaa qorshaheennu uu yahay, laakiin biyaha meel walba xiray waan la daalaa dhacnay, aadaan ugu dadaalnay. Markii aan ku filnaa weynana waxaan ula tagnay madaxweynaha jamhuuriyadda oon aada uga mahad celinayo inuu ballanqaad fiican noo sameeyey, inuu naga taageerayo oo dowladda federaalku ay naga taageeri doonto. Mudane iyo marwooyin, wax alla wixii baahidiinahay aad halkan ka soo jeediseen waa la noqonaynaa. Waxaan iyadoo ama la wada qabtay Ama wax badan laga qabtay ayaana idinku soo noqon doonaa. Inaad noo soo jeedisaan wax alla wixii baahidiinna ah ayaana idinkugu nimid. Ujeeddadu sidaasay ahayd, mar walbana sidaasaan idinkugu soo noqonaynaa.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.